Wacan daawadayaal, waa 11-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goordhoweyd ku hanjabay in uu nuclear ku burburin doono xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaalaha dowladda Iiraan, xilli uu sidoo kale ku hanjabay inuu diyaariyey qorshe uu ku qabsanayo jasiiradda Kharg Island. Dowladda Iiraan oo soo saartay hanjabaad ku socota shirkadaha Elon Musk, iyada oo ku eedeysay in ay ka dambeysay weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen Iiraan, iyo kooxda hakariska Handala oo iyaguna ku hanjabay in ay biyaha ka xiri doonaan dadka ku nool California dalka Maraykanka. Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay kulan amni la yeelanaya madaxda dowladda Iiraan, xilli uu ka baryayo Iiraan haddii ay dhacdo in Israa'iil iyo Maraykanku ay weeraraan dhulkooda in aysan weerarin xarumaha dhaqaale ee dowladda Imaaraadka. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka. Like saar muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro saaxiib. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay arrimo badan oo ku saabsan duqeymihii Iiraan ay ka geysteen qorshe uu damacsan yahay oo ah qabsashada jasiiradda Kharg Island iyo burburinta gantaalaha dhulka hoostiisa ay Iiraan gelisay ayuu ka hadlay. Marka ugu horeysa haddii aanu ku horeyno, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in ay duqeymihii xalay ilaa iyo habeen hore ee koonfurta dalka Iiraan ay ka geysteen inay ku beegsadeen xarumaha raadaarada, xarumaha markaa nidaam difaaciidyada, qaybta ciidanka ee markaasi saldhigyada waaweyn ee ciidanka badda, cirka iyo sidoo kale militariga. Wuxuuna sheegay in Iiraan aysan hadda awood u lahayn haysanna ciidan adag haddii ay noqon lahayd ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka caadiga ee militariga, oo uu sheegay in howlgalladaasi dhacay xalay ilaa iyo habeen hore ay markaasi Maraykanku ku burburiyeen awooddii militari ee dowladda Iiraan. Wuxuu kaluu sheegay in marinbiyoodka Hormuz aanu iminka aysan maamulayn dowladda Iiraan, wuxuuna xaqiijiyey in Iiraan marinbiyoodka Hormuz gacanteeda laga saaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa kaloo warbaahinta uu la wadaagay qorshe ay Maraykanku damacsanaayeen muddo bilooyin ahna ay markaa ka fakarayeen oo ah qabsashada jasiiradda Kharg Island. Halkan muhiimad weyn ayay inoo leedahay, ayuu yidhi, si aanu u qaadanno shidaalka dowladda Iiraan ayna mustaqbalka Iiraan la mid noqoto Venezuela. Waxaan u baahannahay in aanu xoogga saarno qabsashada jasiiradda Kharg Island. Donald Trump ayaana ku hanjabay in saacadaha iyo maalmaha soo socdo ay tirsadaan madaxda dowladda Iiraan, Maraykankana uu diyaariyo qorshe jasiiradda lagu qabsanayo. Balse warbixinna ay tabinayaan New York Times iyo CNN iyo falanqeeyaal kala duwan oo Maraykan ah oo ku saabsan qodobka qabsashada uu ka dhawaajiyey jasiiradda Kharg Island madaxweyne Donald Trump, waxa ay sheegeen inay Maraykanku aad ugu adkaan doonto. Bilihii lasoo dhaafay militariga Maraykanka iyo Trump laftirkooda madaxdooda waxay ka shireen habka ugu fudud ee lagu qaban karo. Dhammaan qorshayaashuna waxay noqdeen kuwo markaasi fashilma oo ciidanka Maraykanka haddii ay ku daataan jasiiradda oo ay gudaheeda galaan waxay halis u geli doonaan in ay dhimasho badan ciidanku la kulmaan, maxaa yeelay dabinada ay ciidanka Iiraan ay markaa ku daadiyeen. Markii weerarada ay socdeen bishii Maarso ee sanadkan 2026, Iiraanna ay markaasi ogaatay qorshaha, waxaa la sheegay in ay halkaa ku daabushay ciidan kala duwan, waxayna Iiraan ku guulaysatay in dhammaan jasiiradda ay gebi ahaanba ku abuurto unugyo kala duwan oo aad u culculus iyo baro markaasi difaac, kuwaasoo haddii ay dhacdo in ciidanka baarashuudka ku duula ee Maraykanku ay ku daataan jasiiradda, in ay Iiraan u diyaarisay dabinno si fudud ciidankaasi u dhimasho ugu keeni kara oo la mid ah kii markaasi Vietnam. Madaxweynaha Maraykanka ayaana xaqiijiyey in jasiiraddaasi ay ugu jirto listiga maalmaha soo socda in uu qabsado, iyada oo ah meesha ay yaalaan 90% faa'iidada dhaqaalaha shidaalka ee ka samaysa dowladda Iiraan. Ciidanka mushaarkooda ayaa laga bixiyaa.
Dagaalka iyo gantaalada iyo waxan ay Iiraan isku difaacayso waa meesha ugu muhiimsan. Su-aal aada u muhiim ayaa Trump uu ka dhawaajiyey sababta ay jasiiradda kaabayaasheeda u burburin waayeen. Wuxuu sheegay inuu damacsan yahay jasiiradda iyada oo sideeda ah inuu gacanta Iiraan kala wareego, waxaana dagaalkii Iiraan ee nukliyerka ku saabsanaa uu Trump xaqiijiyey inuu isku bedelay in uu ahaa mid ay ku doonayaan shidaalka dowladda Iiraan oo uusan jirin wax markaa nukliyer la dhaho. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa xaqiijiyey haddii markan uu jasiiradda si fudud u qabsan waayo in uu hayo qorshe kale. Qorshahan waxa uu yahay in gebi ahaanba uu adeegsado madaxweynaha Maraykanka hubka nukliyerka, waxaana loo adeegsanayaa saldhigyada ay ku yaalaan gantaalaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaana Maraykanka hadda uu isla wada qaatay madaxdooda haddii jasiiraddaasi ay heli waayaan maalmaha soo socda oo ay Iiraan awood isbiddo oo ay Maraykanka hor istaagto, in uu Trump adeegsan doono hubka nukliyerka si uu awoodda ciidanka cirka ee Iiraan uu meesha uga saaro. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Iiraan waxa ay goor dhoweed soo saartay hanjabaad la xiriirta in ay weerarayaan hantida iyo shirkadaha uu leeyahay Elon Musk ee gobolka Bariga Dhexe iyo meelaha kasii fog. Iiraan waxay ku eedeysay shirkadahaasi sida shirkadda Starlink ee internetka iyo shirkadda SpaceX ee markaasi satellite-ka ama cirka. Waxa ay ku eedeynaysaa in milatariga Israa'iil iyo Maraykanku ay si saa'id u sarreysa ay markaa uga caawiyeen in Maraykanka iyo Israa'iil gudaha Iiraan ay ka geystaan duqeymo xoog leh. Meelaha ay Iiraan ogaatay in ay ka caawiyeen shirkadda Starlink iyo tan SpaceX ee Elon Musk uu leeyahay waxaa ka mid ah duqeyntii ka dhacday iskuulka Minaab ee 168 gabdhood ay ku geeriyoodeen iyo meelo kala duwan oo duqeymaha Iiraan ay ka dhaceen. Qaar ka mid a hubka ay Israa'iiliyiintu iyo markaa Maraykanku adeegsanayeen waxaa lagu hagayey nidaamka AI-ga ee ku shaqeynaya internetka Starlink iyo sidoo kale dayax gacmeedka ama xarunta spaceka ee markaasi SpaceX ee Elon Musk uu leeyahay. Marka dhammaan dhaatooyinka iyo macluumaadka gudaha dalka Iiraan meelaha la bartilmaameysaday, Elon Musk shirkadiisa SpaceX iyo shirkadda internetka Starlink ayaa markaa ka dambeeyeen. Iiraan waxay sheegtay weerarada soo socda marka ay ridayso gantaalaha in xarumo qarsoodi ah oo gobolka uu ku leeyahay ay shirkadaha Elon Musk ay duqeyn doonto, oo hadda wixii ka dambeeya bartilmaameed uu yahay. Kooxda Handala oo ayaguna hackers ah waxa ay goordhawey soo saareen warbixin hanjabaad ah. Waxay sheegeen maadaama uu Trump duqeeyey xarumihii biyaha ee in ka badan 20,000 ay markaasi biyo ka cabi jireen magaalada Sirik la dhaho ee koonfurta dalka Iiraan, waxa ay sheegeen inay biyaha ka xiri doonaan California saacadaha soo socda. Waanad ogaan doontaan awoodda aanu leenahay, ayay yidhahdeen kooxdan hackeriska ah ee dowladda Iiraan markaa la shaqeeya. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Maxamed Bageer Gaalibaaf oo goor dhoweed hadlay waxa uu warbaahinta u sheegay istaraatiijiyadda oo qaldanta, dagaalka oo lagu fashilma, oo weliba lasoo taagan yahay oo laleeyahay jasiiradda Kharg Island ayaanu qabsanaynaa, waxay dhaxalsiin doontaa Maraykanka dhimasho badan oo ciidankiisa ku timaada iyo sidoo kale Maraykanka danihiisa gobolka Bariga Dhexe in gebi ahaanba ay burburaan. Iiraan waxa ay uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku inay diyaar u tahay difaacidda danaha qarankooda, sidoo kalena aysan Maraykanka marnaba ka aqbali doonin inay isku dhiibaan. Waxaana uu yidhi riyo maalmeed ayay ku jiraan Trump iyo madaxda Maraykanku, waana inay isaga kacaan, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Ghalibaf, kaasoo si toos ugu jawaabaya hadalka Trump ee goordhoweed ka soo yeeray inuu qabsanayo jasiiradda Kharg Island oo ah meesha 90% faa'iidada shidaalka Iiraan markaa uu ka soo xaroodo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkula wadaagayo, daawade, waxay noqonaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wafdi sare oo dhankooda ka socda oo amni ayaa waxa ay la kulmayaan madax sare oo amni oo dowladda Iiraan ka socda. Imaaraadka waa dowladda ayada oo la shaqaysanaysa Israa'iil iyo Maraykanka go'aan ku gaartay in ay isaga baxdo markaasi arrintii dagaal ee Iiraan lagu hayay. Dowladdii ugu horreysay ee Caraba ee si rasmi ah Iiraan ugu sheegta in aysan shaqo ku lahayn Dagaalada socda oo ay isaga baxayso kuna qaldantay, yacni markii ay kala qaybgalaysay Israa'iil iyo Maraykanka duqeymihii gudaha Iiraan laga geysanayay. Imaaraadku waxay ogaadeen ayaa layidhi, lana wadaageen warbixin ahaan Iiraan, in dhaqaale burbur uu ku yimi, xarumahoodii dalxiiska gebi ahaanba ay xirmeen oo dadkii usoo dalxiisi jiray oo dhan markaasi ay meelo kale u jeesteen. Waxaa kaloo Imaaraadku Iiraan ay la wadaageen xarumo waaweyn oo shirkado teknolojiyada oo AI-ga ah oo hadda dib horumarin lagu sameynayo oo laga dhisayey Imaaraadka dhexdiisa in ayagu mashruucyadoodu ay istaageen. Waxayna hadda sheegeen in wixii hadda ka dambeeya aysan diyaar u ahayn in dalxiiskoodii lacagaha kasoo geli jirtay, shirkadaha AI-ga horumarintooda, dhaqaalahooda iyo noloshooda inay raacan doonaan, shaqana aynasan ku lahayn Iiraan iyo dagaalkeeda. Waxayna hadda Imaaraadku ku dhawaaqeen in ay fasixi doonaan hantidii ay ka xayireen iyo guriyaashii ay kala wareegeen dadka Iiraaniyiinta Imaaraadka joogi jiray. Ogowna, dagaalka ka hor Iiraan meesha ugu badan ee ganacsi wadaag ay ahaayeen Imaaraadka ayuu ahaa. Maadaama Imaaraadka iyo Iiraan sidaas ay isugu baahan yihiin, Iiraan wafdigeeda waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin oo aysan haba yaraatee ku xadgudbi doonin Isutagga Imaaraadka Carabta haddii iyagu ay ka fogaadaan in hawadooda, dhulkooda laga soo weeraro. Balse Iiraan weeraradii hadda u dambeeyey waxay aad u garaacday dowladaha Jordan, Kuwait iyo Baxrayn, kuwaasoo weli madaxdoodu ay go'aan ku gaareen hawadooda iyo dhulkooda in laga weeraro dowladda Iiraan. Hore Sacuudiga, Qatar ayaa isaga baxay oo Maraykanka u diiday hawadooda inay u furaan, saldhigyadooda in weerar laga qaado oo Iiraan lagu qaado. Laakiinse hadda Imaaraadka ayaa si rasmi ah ugu soo biiray, wuxuuna leeyahay kuma jirno, horumaradeenna kale ayaan wadan doonaa, halka Kuwait, Jordan iyo Baxreynna ay weli taagan yihiin annaga ayaa ah cidda markaasi hawo iyo dhulba idin siinayna Maraykanka. Oo habeenkii hadda u dambeeyey iyo habeenkii kasii horreeyey weeraradii dhacayay, Iiraan waxaa laga soo weerarayay dalka Jordan, Kuwait iyo Baxrayn, kuwaasoo iyaguna ay gantaalo ku harqisay, satalaydadana ay muujinayaan in saldhigyada Maraykanka ee halkaa ku yaala si xun loo garaacay. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarinna ha ka tegin si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.